Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayli guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararkan ku weyn barnaamijka jaran waliba ku lahaa fiiryahanka caanka ee Jeff Monson iyo qaadi diinta Islaamka ee barnaamijka Sinkayna. Joe Biden waliba bandhigay fursado muwaadiniinta sharci darrada ka galaan wadanka Mareykanka ka heli doonaan sharciga ama baasaboorka wadankaasi. Barnaamijka gudbiyana afhayeenka wadanka Qubrus yaa usana waliba ka andacooday hanjabaadan kukoyti dhinaga Xisbullah. Barnaamijka iyo Sinkayna qodobada kalena Sinhay waliba kumid ahaa Kenya iyo waliba iskaashi caalamiga luweeldhadahay reer galbeedka kureed markii heliisyo muhiim ay yeela saxiixatay wadanka Mareykanka. Barnaamijka siin ku gudbiyana qodobada kalena Sinhaya waliba kumid ahaa Putin iyaha gebigabeeyey booqashadiisa rasmiga ee iskuroogi Kuuriyada Waqooyi, isla markaasna waliba uusan markaasitii ee hasaaray qodobadii kuwiineen ay ku gudbeen usiyo Kim Jong Un. Barnaamijkaasi gudbiyana may kala dararta afhayeenka Israa'iil oo ciidanka awaaday in markaasaytii Xamaas ka adkaatay Israa'iil waana burburiyadii meelihii ku muhiimsanaa ee Israa'iil la haytay. Barnaamijkaasi gudbiyana qodobadaasi qodobo kale ayay barnaamijka muro siyaasada. Amiin fayla, taariikhda waliba waa 19-ka Juun sanadda 2024. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee Wartelka Arlaadiya guurdaha tanfeeryahanka caanka ee Jeff Monson iyo waliba uu qaadaday diinta Islaamka, waliba uu sahayay lan haysada dhalashada Mareykanka wali ku horreeyay 2028-dii. Markaas waliba uu seeriyad in iskanaga iyo baasaboorka Mareykanka u socona qaadadii muwaadinimada wadanka Ruushka. Meeluusa degi waliba kumid ee waa meelo iyana degi waliba uusa kamid ah shakhsiyaadka la kaxishmayow ee tartamayaan feerka ee ka jaran ee kan miisaanka culus, usoona muddadii USA xirfadan ka jari tan iyo 1997-dii guulo badan ka deri. Hadda usoo degin Ruushka iyo qaaday diinta Islaamka oo markaasay diinta dadkanka badan caalamka ee saacad walba qaadayaan, iyadoo dadkanka badan ee diinta Islaamka qaadayaan iyo yihiin shakhsiyaadkan ka caansan ee adduunka.
لا إله إلا الله.
إلا الله. محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
Barnaamijka Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadiya la darartan may kala dararta fursadaha Joe Biden hanbandhigii dadka sharci darrada ah ka galaan wadanka Mareykanka. Walhayka wadankaasi Joe Biden waliba uu saarsaaray sharci cusub oo ogolaado in iyo helaan sharciga Mareykanka dad waa in muwaadiniin kanaga koran dadka Mareykanka ka galaan sharci darrada oo ka jiran haan markaasi ka boodeen derbiga haddii uu buuyaan shuruudi iyo kamid yihiin iyo iskuba muwaadiniin Mareykan ah wali ka horreeyay xilliga wareegtada la saxiixiyay iyo in iyo markaasi sugaayaan gudaha Mareykanka 10 sano ku sugnaayeen waa muddadinka dambeeytay, iyadoo la sheegay in sharcigan ka faa'iidaysto koran walka badan 500,000 oo in iska jaran rag iyo markaasi dad qoban xaasas Mareykan iyo dumar iyo qoban rag muwaadiniin Mareykan ah. Sharcigan iyo waliba usaa kabahay digreeta ulhaynima kureed markii Biden uusa markaasi ka adkaaday ee guuliyaalka sharci dejinta inuu iska ansixi walana sakeeday xilla iyo waqti yar ka dhimanta doorashada Mareykanka oo dhiyaasa November. Walana sharcigan ha ku horjeeda siyaasadda Trump oo dhiniga waa dhinaka fadaayan haddii isku guulaysto doorashada inuu sameeyo musaafiriintanka ballarnayti ee Mareykanka laaksaara dadka sharci darrada ka galan, balse nasiibka iyo hadda caawiya dadka buuyan sharcigan waa sharcigan cusub ee Biden uu saasaari oo ay shuruudahan ka adag iyo keliya yihiin 10-ka sananka dambe in Mareykanka rogan iyo in markaasaytii intaasi waa inay qoban muwaadin Mareykan ah. Barnaamijka Amuuraha Caalamka ayaa la dareertan saaxiib yaal. Vladimir Putin waliba uu gebigabeeyey booqashadii rasmiga ahayd ee iskuroogi Kuuriyada Waqooyi. Walhayka wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo waliba uu gebigabeeyey booqasho rasmi ah iskuroogi ee Pyongyang, usoona ka hor intii uusan dhoofna kulan 2 saacadood qaaday la qaaday dhigshay Kuuriyada Waqooyi Kim, walana markaasi wada jiraan saxiixeen heliis kaaldow dhammaystiran oo dhigow lamada dal haddii oo la kulmaan duulaan in kanba kan kale ka caawiyi karo howlgallada militari iyo difaac. Sida sheegay Putin meeluusa Kim eri shakami inka jari in heliis cusub ee Ruushka la galaan inuusa dedejiyo abuuritaanka adduunyo awood badan. Putin iyo 24 sano kureed booqasho rasmi ee weliba uusa shalay ka seeday Pyongyang, meeluusa ka helaya dhaween roog cas ee ubaxyo sacabka ulaada iyo dhawaaqa madaaficda waa la ka dhaweeyay ay ridayaan ciidanka Kuuriyada Waqooyi, iyagoo wadahadallada geega iyo markaasaytii hadhamaadeen wada jiran lamada hogaamiye ankulug lahaayeen beerkata waa ankulugayeen beerkataala Pyongyang, meelo Putin usu guddoonsiyo usu Soo weliba jidadka Pyongyang kahay ko markaasayti gaariga raaxada ee Ruushka sahasaaro ee Aurus iyo qalab la kariyo shaaha iyo kafayga. Putin iyo saasaata uu booqday meelaha muhiimka ee soona Kim iska amaanay taageerada Ruushka ee uu siiyay dagaalka Ukraine iyo martigeliyowka awlaada askarta ee Ruushka ka dhamatay dagaalka Ukraine ee linjey doona Pyongyang. Falanqeeyaalka Aasiya waliba taxadir leenka markaasayti daawadaayana booqashada uu lahay Putin iyo Pyongyang. Qaar badan iyana ku mid ah ee dadka baraha bulshada ah ka bandhigan fikradosho antiyo badan waliba iyo eedan fadaan inuu aragan qoraalka heliiskan dhexe lamada, gaar ahaan markiiga koyta heliiska difaaca lamada. Hogaamiyaha Ruushka waliba uu sheegay in wadan kasta uu ogolaado in la caawiyo kan kalena caawiyo sidii waa horseeda lahay gardada dhiniga. Chad ee Korol oo ee khabiir ka takhasusay arrimaha waqooyiga Kuuriya ee ka tirsan NK News iyo waliba sheegay in barta X horeyn hay Twitter ku qoray in qodobkan uusa markaasaytii furo kora albaabka iskaaladowka iyo ka jiraan suurtagalnimada in askarta waqooyiga Kuuriya iyo ka caawiyeen Ukraine waa Ruushka dagaalka Ukraine. Victor Chai oo ah gudoomiyaha Kuuriya ee xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ee sheegay in heliiskan uu iska dhiganya cusboonaysiinta waa damaanad qaadida amniga oo ka dhigana haani markaasiti ee xilliga dagaalka qodobadan dareeran. Barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadiya la dareertana saaxiibyaal qobday qodobka hore waa qodobka kale ee barnaamijka jara. Afhayeenka dowladda Qubrus Constantinos Libotic waliba shirjaray qobdii USA ka cawday ama ka awaaday hanjabaada Xisbullah, usoo sheegay in markaasiyta Qubrus waa lugleenka la hayna colaado gobolka soona meelo ka saari suurtagalnimada dhulsho in laku weeraray Xisbullah. Soona sii hadalay waliba us eray ee Cyprus makajarta kumanaan waa maka qayb qaadado doonta dagaal kasta. Xiriirka Jamhuuriyadda Qubrus iyo leta Lubnaan leto waliba waa ko markaasiyta eedan Finland. Dhammaan wada xaajoodyada waliba ee dhii doonana heer diblomaasiyadeed. Majara wadan lan ogolaado doona inuusa ka howlgala military waa howlgal military ka sameeya Qubrus, laakiin tan iya jarta haddana Qubrus waa meelin ku horreyta Israel iyo weerarka ka qaada korta haddii Xisbullah burburida ee garoomada diyaaradaha militariga Israel, hana sona bartilmaameedka koowaad ee Xisbullah haddii dagaal toos ee ka galan Israel. Barnaamijka Muro Caalamka ee Horteelka Arlaad iyo dartan Kenya reer galbeedka iskaashi caalamiga luweeldahayta wadanka Kenya iyo haddii waliba galahaya iskaashi markaasaytiya ee ka saray ee galaas reer galbeed kureed iskaashiga dhowaan Mareykanka oo suwada deeran, taasoona ogolaas Washington iyo kahela saldhigyo iyo xarunta amni walanaya markaasayta aqoonsadeen Kenya aqoonsadeen dal kumid ah xulafada ka tirsanayna NATO. Mareykanka waliba uusa ogyaa in iskaaladowka in iyo Kenya dhaxal sii korta cadaawad sitaasay lanka waa langaladna waliba hormaryaane laamaha ammaanka Kenya oo sirdoonkan horreeya. Saasato Kenya waliba dhowaan lah bandhigi doona in heliis iyo markaaseyti hakagadadaas nidaam difaaca hawada la galaayaan Israel si oon helan gantaalada ka horseeda weerarada tan iyo la aaminsiinaya Mareykanka doorka lita. Waliba jira mashaariic kale oo kamid ah ee warshada tamarta nuclearka ee Kenya oo ka dhaliyaasa koronta sitan dardargeliya Mareykanka iyo bila Agoosta ku gobdaha Kenya shir lamaad ee nuclearka ee dhexay Mareykanka iyo Afrika. Shirka waliba ka qayb gala doona saraakiil kureyd waxda tamarta nuclearka ee Mareykanka iyo Mbiang fikrada la xiriir tiknoolajiyada kusoko waliba kaloo markaasay weydiiyaan heliisyada suurtagalka maadaama dalalka Afrika iyo xiisayaan warshada waa warshadaha saaraan korontada la ka dhaliyo tamarta nuclearka. Barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadiya saaxiibyaal la dareertana kulkan waliba fiiriyaane afhayeenka Israa'iil Daniel Hagari iyo waliba usaasaliyaable anqiraday in suurtagalan hayna Israa'iil iyo burburida oo meelo ka saarta Xamaas. Waliba uu sheegay waraysi telefishinka Israel ee Channel Tumisada, Xamaas waa fikrad mana dhamadaas fikradda walana ka jarana qulubta Falastiiniyiinta walana ninka adkaadeen inuuna meelo ka saarna. Waliba markaasi intaasi ka daray marna mahnaga korna dhammaan dadka la afduuday una adeegsadaan qaab ciidan. Qiimaha una markaasiti bikorna dagaalka bikorna waa koo eedan saraya, marna ma aamus korna. Hadalka markiiba waliba uuse gilgilay Israa'iil iyadoo sahabahi Netanyahu oo sheegow burburinta Xamaas waa hadafka dagaalka ciidamada Israa'iiliyiinta, waana ku goontiin iyo deeran hadafka. Waraysyadii iyo telefishinada Israa'iil iyo hadda markaasiti ka dhigan ciwaanada iyo kora ee wararsho ee shacab bixiyo khilaafkan dhexe militariga iyo Netanyahu, tan oo koran qaadaas dooda istiraatiiji waa Israa'iiliyiinta, gaar ahaan qoysaska maxaabiista oo sheegay in Netanyahu si dagaalkan markaasaytiin dheeraysa indhalaane sababo gaara oo markaasiti fado inuu kursiga kasii rooga. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo falanqeeyaalka Israa'iiliyan dhansho waliba habandhigana inay siyad markaasiti muuqanaysadaan Inan jarna qorshe Israa'iil iyo ku guuleysad korta hadafka. Afhayeenka militariga iyana ka sheegay in markaasi hadda dejiyaha ciidanka iyo dadweynaha inayo waa daalan dagaalkana markaasi aan la hayna wal qorshe. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka Arlaad.